Xafladda qalinjabinta dufcaddii 18aad ee barashada luuqadda Ingiliishka iyo dufcaddii 13aad ee barashada kombyuutarka ee macadka American ayaa waxay habeennimadii xalay ahayd ay ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Munaasabada qalinjabinta oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, salaadiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadan oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen maamulka iyo macalimiinta wax ka dhigta macadka barashada luuqada iyo kombyuutarka ee American ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta macadka American, waxayna ka warbixiyeen qalinjabinta ardaydani, nidaamka uu shaqeeyo macadka American, waxayna dardaarano kala duwan oo usoo jeediyeen ardayda ka qalinjabinaysay macadka American. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Akademiga waxaa ka bixi doona dafcaddii 18aad ee dhammaysa qaybta Ingiliishka iyo dafcaddii 13aad ee ka baxda macadka American qaybtiisa kombyuutarka. Waxaa macadkan qaybtii ugu horeysay ama laga asaasay macadkan 2003dii, qaybta Xalane ayaa laga asaasay. Wakhtigaasi 2003dii waxaa laga yaabaa ardayda maanta joogtaay inayna ardayda qalinjabinaysaa inayna waagaasi jirinba waa laga yaabaa. Ardayda qalinjabinaysa qaarkood waa 14 jir, 15 jir, 16 jir, kuwaasay u badan yihiin. Waxay ardayda qalinjabinaysaa wakhtigan maanta ahaan lahayd 120 arday. Waxaanu ku kala reebnay qaybtii classka advanceka, waxaan ku reebnay 25 arday. Waxaa soo hadhay 95 arday. Haddana markay classka second ka baxayeen qaybta Ingiriishka, waxaa ka hadhay iyaguna markii dambe 46 arday baa ka hadhay. Ardayda maanta halka ka qalinjabinaysaa tiradoodu waxay dhan tahay 38 arday oo qaybta Ingiriishka ka qalinjabinaysa iyo 20 arday oo ka qalinjabinaya qaybta kombyuutarka.
Ardaydani waxa ay baranayeen luuqadda Ingiliishka muddo 2 sannadood ah. Sidoo kale waxa ay baranayeen shan course oo kala ah grammar, reading and vocabulary, writing skills, speaking and listening. Si kastaba ha ahaatee, waxaan kula dardaarmayaa ardayda qalinjabinaysa caawa in aydan ilaawin luuqaddii Ingiliishka ee aad soo barateen. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa in aad bulshadiinna la wadaagtaan xirfaddii ama luuqaddii Ingiliishka ee aad ka soo barateen dugsiga luuqadaha ee America.
Arday kombyuutarow, ogsoonow waxaanaad soo baratay inuu yahay farsamo. Farsamona waa fara ku hayn. Ogsoonow qodobkaasi aad ila xaaji. Farsamo waa fara ku hayn. Sidoo kale, maadaamaad farsamo soo baratay, shay gacanta laga qabanaya aad soo baratay, hal midna ogsoonow: si aad shaqada farsamadaad soo baratay aad ugu shaqo tagto, communication skillskaagu ha kor mar walba ha kordho oo yacni sare u qaad.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardayda ka qalin jabinaysay macadka American, waxaana hadalka uga dambeeyey waalidiin, salaadiin iyo marti sharaf kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
American. Tonight I want to talk about the life. As we know, the life is
Tonight I'm talking here, lecture about nothing will change unless you change. One of the lesson of life is nothing will change unless you change. Nothing will get better unless you get better. It's not about circumstance. It's not about luck. We all get good and the bad. We all get the challenge events that arrive in our life. That's a normal life human being.
And firstly, when we are Somali people or when we are human being, maybe we can see that some people and he have a great ambition and he wanted to do a lot of things, but when he fail, he feel a lot of miserable and he says, "What's happened? I didn't do that, I didn't get that, and I cannot do anything else."
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qiimihii qaayaha badan leh ee waalidiintooda, afka waalidiinta anaa ku hadlaya, dhammaantiin aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Waan idinku hambalyaynayaa Macallimiin iyo ardayba qaabka aad u wadaan iskuulka. Waxaan idinku ducaynaynaa ubaxanna dhaxli doona dalka iyo waxbarashadaba hoggaamin doona, barri noqon doona kuwa iyagu hoggaamiyo tan oo kale. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, gobolkan Awdal waxaa lagu xantaa inuu waxbarasho hoggaamiyo dalka. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontaan kuwa goolkaa xafidi doona mustaqbalkooda.
Ardayda qalinjabinaysa marka horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ka bacdi waxaan ku dari lahaa taariikh badan oo uu leeyahay macadkani. Macadkani wuxuu lahaa taariikh aada u fog oo dheer, oo waxa weeye ardaydii uu soo saaray hadda waxay joogaan jaamacadaha magaalooyin kala duwan ee dalka ka jira ayay wax ka dhigaan qaarkood. Qaarkood dugsiyada sare ee waxa weeye gobollada kala duwan ee Somaliland bay wax ka dhigaan. Waxaan leeyahay markaa ardayda qalinjabinaysana idinkuna meelaha iyo meelo ka sarreeyaba waan idiin rajaynayaa inaad gaadhi doontaan.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalkaa soo afmeeray Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye iyo Xildhibaan Mustafe Faarax Qabile, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad dee ku guulaysateen inaad caawa xafladda quruxda badan leh waalidadiinu nagala soo qayb galaan lanii qabto. Waa nii hambalyaynaya. Mid un baan nigu dardaaraya, laakiinse hadduu Ilaahay idhaahdo, caawa waxaad barateen luqadda iyo kombyuutarku labaduba waa xirfad. Maadaama xirfadaad barateen, nolosha inta kalena way ballaadhan tahay. Inaad kow aad ka sii bilowdiin halkaa, inaad xoojisiin xirfaddaa caawa aad barateen.
Ardaydana waan xasuusinayaa had iyo jeer base-keenna aan ka bilowno waxa daily language aan u baahannahay inaan isticmaalno. Aad baan idinku faraxsannahay. Waan bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta, sidoo kale waalidka sharafta leh waan bogaadinayaa. Hooyada halkaa caawa joogta waa hooyada jecel ilmaheegu inuu wax barto. Aabbaha caawa halkaa joogana waa la mid weeyi. Ubadkeenna waxay ku xidhan tahay sidaan u daba taagannahay ean u barbaarinayno ean u dhiirigelinayno ayaa macno fara badan noo samaynaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen ee lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkan 2022-ka ka qalin jabinaysa macadka barashada luuqadda iyo kombiyuutarka ee American ee magaalada Boorama. Sakariya Cabdishaah Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.